Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo waddanideed taasoo xambaarsan. Maxay haddaba xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay farin taladaasi waddanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa nuucyaday? Tirino sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaasi? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weliba wanaagsan. Iska laha maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifageedu wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taasina. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka hore aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay waddaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Waddani TV, waxaanu leenahay Soomaali Waddani TV haddaanu nahay, waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee lasoo xulay. Haddaba waxaan leenahay, hadday tahay talo waddanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajayn doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay farintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ahaa ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Bal eeg qodobka koowaad, waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadka Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu ma aha markaan ka hadlay. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara markay xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, kaasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka dhex mara. Qodob shanaad oo aad muhiim u ah hannaanka dowladda. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aan horay dalka dembiye uga gelin. Adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaali dilooday. Haddii kaas na waa jooga insha Allah. Hoggaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara, kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubtooda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Waddani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Khayre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan waddaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Waddani TV. Wadan dhahaya meel baa joogtaan barwaaqo. Waa talo waddaniyeed oo idiin soo diyaariyeen waddaniyiin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da ee 2025 oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV idaacadda igu soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Maxay haddaba xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa noocyadee? Bal aan tirino sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaas? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weli wanaagsan. Iska laba maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifigaadu wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taasina. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka hore aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay waddaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddaanu nahay, waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee la soo xulay. Haddaba waxaan leenahay hadday tahay talo wadanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajayn doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ah ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Bal eeg qodobka koowaad, waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadka Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu ma aha midkaan ka hadlay. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara markay xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, taasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka la dhex mara. Waa qodob shanaad oo aad muhiim ugu ah hannaanka dowladeed. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aanan horay dalka dembiye uga gelin. Adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaalida dilooday haddii kaas na waa jooga insha Allah. Hoggaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara Kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubtooda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Kheyre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan wadaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Wadani TV. Wadan dhahaya meel baa joogtaan barwaaqo. Waa talo wadaniyeed oo idin soo diyaariyeen wadaniin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da 2025, oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV diidacadda idin soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Maxay haddaba xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa noocyaday? Tirino sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaasi? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weliba wanaagsan. Iska laha maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifageedu u wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taasina. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horey aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay waddaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddaanu nahay, waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee la soo xulay. Haddaba waxaan leenahay, hadday tahay talo wadanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajay doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ahaa ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Bal eeg qodobka koowaad, waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadka Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu, ma aha midkaan ka hadlay. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara markay xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, taasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka la dhex mara. Waa qodob shanaad oo aad muhiim ugu ah hannaanka dowladda. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aan horay dalka dembiye uga gelin. Adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye Ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaali dilooday. Haddii kaas na waa jooga, insha Allah. Hoggaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara, kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubteeda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Khayre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan wadaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Wadani TV. Wadan dhahaya meel walbaa joogtaan, barwaaqo. Waa talo wadaniyeed oo idin soo diyaariyeen wadaniyin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da ee 2025 oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV idaacadda idin soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Maxay haddaba xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa nuucyada tirino. Sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaasi? Sifaha afaraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weliba wanaagsan. Iska laba maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifagaadu wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taas. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka hore aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay waddaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddoonna waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee la soo xulay. Haddaba waxaan leenahay, hadday tahay talo wadanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajayn doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ahaa ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Eeg, qodobka koowaad waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadka Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu, ma aha midkaan ka hadlayno. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara marka xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, taasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka dhex mara. Waa qodob shanaad oo aad muhiim u ah hannaanka dowladda. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aan horay dalka dembiye uga gelin, adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaali dilooday. Haddii kaas na waa jooga insha Allah. Hoggaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubteeda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Khayre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan wadaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Wadani TV. Wadan dhahaya meel walbaa joogtaan barwaaqo. Waa talo wadaniyadeed oo idiin soo diyaariyeen wadaniyiin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da ee 2025 oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV diidacadda idin soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Waxay haddaba xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa nuucyaday tirino. Sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkar ah, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaasi? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weli wanaagsan. Iska laba maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifagaadu wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taas. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka hore aana dembiye uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay wadaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddaanu nahay, waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee lasoo xulay. Haddaba waxaan leenahay hadday tahay talo wadanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajayn doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ahaa ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? War eeg, qodobka koowaad waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadka Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ku Ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu, ma aha midkaan ka hadlay. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara markay xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, taasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka dhex mara. Waa qodobka shanaad oo aad muhiim u ah hannaanka dowladda. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aan horay dalka dembiye uga gelin, adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaali dilooday haddii kaas na waa jooga insha Allah. Hogaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara, kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubtooda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Kheyre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan wadaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Wadani TV. Wadan dhahaya meel baa joogtaan barwaaqo. Waa talo wadaniyeed oo idin soo diyaariyeen wadaniyin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da ee 2025 oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV idaacadda idin soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Waxay haddaba xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa noocyade? Bal tirino sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaas? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weli wanaagsan. Iska laba maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifagaadu u wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taasna. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horey aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay wadaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliya isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddoonna waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma? Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee la soo xulay. Haddaba waxaan leenahay hadday tahay talo wadanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajay doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona ama shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ah ku saabsan dooro madaxweyne leh Sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Bal eeg qodobka koowaad: waa hogaamiye kasban kara ama hanan kara kalsoonida shacabka. Macnaheedu waxay tahay waa mid dadku Soomaaliyeed ka bartay wax wanaagsan. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka Soomaaliyeed. Ma aha hogaamiye shacabka Soomaaliyeed hantidooda cunay, ma aha hogaamiye aan kaasu, ma aha midkaan ka hadlay. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara markay xaaladuhu xumaadaan, go'aan ragnimo leh oo qaadan kara. Ma aha midka gambada, midka ka cabsada ma aha. Haddaba qodobka afraad muxuu yahay? Waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed, taasoo weliba ay tahay wanaag. Haddaba qodobka shanaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye leh abuuri kara xiriir wacan oo waddamada caalamka la dhex mara. Waa qodob shanaad oo aad muhiim u ah hannaanka dowladda. Qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horay aanan dembiye uga gelin. Allow yaraa kaas. Waa hogaamiye aan horay dalka dembiye uga gelin. Adna waxaad fahmi kartaa culayska ay leedahay. Toddobo, waa hogaamiye ka hufan musuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa cajiib, waa waxaa Soomaali dilooday haddii kaas na waa jooga insha Allah. Hoggaanka waa qodobka sidaad, hogaamiye ku sifoobay wadaniyadda iyo run sheegista. Sagaal, qodobka sagaal waa hogaamiye codkara, kasbana kara bulshada Soomaaliya qulubtooda. Haddaba haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay kaasi waa joogaa, waa Xasan Bile Xasan Cali Khayre. Guulayso, fariintaani ha gaarto dhammaan wadaniyiinta, ha gaarto ninka Soomaali. Haddaba fariinta waxay kaga imaanaysaa Soomaali Wadani TV. Wadan dhahaya meel walbaa joogtaan barwaaqo. Waa talo wadaniyeed oo idiin soo diyaariyeen wadaniyiin Soomaaliyeed si ay u gaarto xildhibaanada la soo dooran doono ama howlgeli doona 2021-da ee 2025 oo ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa Soomaali Wadani TV diidacadda idin soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo caawa inoo haysa. Haddaba caawa maxay inoo haysaa Soomaali Wadani TV? Waxay inoo haysaa fariin. Fariintaanu maxay noqon doontaa? Waa talo wadanideed taasoo xambaarsan. Maxay haddaba xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay, waxay ku socotaa xildhibaanada 2021-ka ee 2025-ka shaqayn doona. Haddaba maxay fariin taladaasi wadanideed ay xambaarsan tahay? Waa dardaaran oo la farayo inay doortaan. Maxaa la yidhi? Dooro madaxweyne leh sagaalkan sifo. Haddaba sagaalka sifo waa noocyaday? Bal aan tirino sagaalka sifo. Kow, sifaha koowaad waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka. Waa hogaamiye kasban kara kalsoonida shacabka, waa wax aad muhiim u ah, waa qodob muhiim ah. Labo, waa hogaamiye ka dhowrsan hantida shacabka, waa ayana waa qodob muhiim u ah. Saddex, waa hogaamiye howlkara, go'aan adagna qaadan kara. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Waa saddex. Qodobka afaraad daba muxuu yahay? Maxaa laga doonaya hogaamiyahaas? Sifaha afraad waa hogaamiye leh khibrad maamul dowladeed oo weliba wanaagsan. Iska laba maa xirfadda, waa inaad xirfadaadu tahay mid wanaagsan, hore loo sifageedu u wanaagsan yahay. Shan, hogaamiye abuuri kara xiriir wacan waddamada caalamkana dhex mara. Waa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay taasna. Haddaba qodobka lixaad muxuu yahay? Waa hogaamiye dalka horey aana dembi uga gelin. Waa cajiib, waa qodob asna muhiim u ah. Toddobo, hogaamiye ka hufan musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda, iyana waa shuruudda toddobaad. Shuruudda sideedaad ama dardaaranka sideed wuxuu noqon doonaa hogaamiye ku sifoobay waddaniyad iyo run sheegis. Haddaba qodobka sagaalaadna muxuu yahay? Waa hogaamiye codkar ah oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara. Haddaba haddaanu nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu leenahay Soomaali Wadani TV haddaanu nahay, waxaanu leenahay hogaamiyahaasi haddaba waa jooga. Waa kuma?
Waa hogaamiye ku sifoobay dhammaan qodobada sagaalka ah ee la soo xulay. Haddaba waxaan leenahay, hadday tahay talo waddanideed shacabka Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen, waxaan rajay doonaa inay dhammaan xildhibaanada ay fariintan ku socoto ee dooran doona, xildhibaanada dooran doona, shaqayn doona 2021-ka iyo 2025-ka, inay dardaarankaas ah ku saabsan dooro madaxweyne leh sagaalkaas sifo ay insha Allah iyaguna qaadan doonaan. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ama culayska uu leeyahay? Eeg, qodob koowaad, waa hogaamiye kasban kara.